Gudoomiyaasha xisbiyada UCID iyo sidoo kale Wadani ee gobolka Saaxil ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Berbera ee xarunta gobolkaasi. Waxay dhaliil ugu soo jeediyeen safarkii dhowaan uu ka tegay madaxweynaha Somaliland magaalada Berbera. Waryahayaga Sadiiq Carab ayaa warkaasi Berbera nooga soo diray.
Guddoomiyaasha xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Waddan ee gobolka Saaxil oo shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Berbera ayaa dhaliilay safarka madaxweynaha Somaliland uu ku yimi magaalada Berbera. Labadan guddoomiye xisbi mucaaride Cali Axmed Kooshin iyo Rode Axmed Yaasiin ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Horta qoladayadan mucaaridka ee xisbiyadu markaanu hadlayno, dee iskama hadalne, waxaanu ka turjubnaa dareenka bulshada gobolka. Marba wixii ku soo kordha siday u arkaan, haddii aanay gudbin anna kaa wakiilo bulshada ka wakiilo dee gudbina. Waxaa jirta dadka reer Berbera amba gobolka Saaxil run ahaantii safar ballaadhan oo xukuumadda ka socda haddii ay arkaan beerkay ka naxaane ma farxaan, waayo waxay yidhaahdaan maantana talo maantana laynoo yima maxaa la wareejinayaa, maantana laynoo yimiya maxaa la wareejinayaa. Waxaa ogeydeen waxaa halkan ku yimi safar madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland, gobol dalka ka mida buu yimi. Markuu soo galay cidima ogeyn, saxaafadda madaxa bannaani may sheegin, madaxweyne baa joogu baa layidhi. Shalayta wuu baxay oo markuu baxay lama ogeynoo saxaafadda madaxa bannaan iyo miidiya laga arkay iyo shaashadu xalay ku jiray ma jiro. Hargeysaynu joogu baa la ogaadayba. Intii uu magaalada joogayna mujtamaca reer Saaxil meel fagaara iyo meel gaara iyo odayaal iyo cidnaba salaamu calaykum ismay odhan. Socdaalkiisii ma sheegin, cidda la socotina may sheegin. Horena waxa uu sii joogay safiirkii Cimaaraadka ee Somaliland iyo qolo carabuhu wato oo shacbiga reer Saaxil aaminsanaayeen inay tahay qoladii dekedda wareejinaysay. Qoladaasina dee idinkaa saxaafadii ahee cid ka mida wax waruu siiyey iyo socdaalkoodii waxay dalka u yimaadeen midna ma jirin. Dee ninkii la tujinaya Sheekh Salamaan oo masaajidkii noqday TV-gii qaranka ee madaxweynuhu laga ammaani jiray, wax kale laga sheegaynin, oo salaadii jimcaan loogu dhameeyey ammaantii madaxweynaha ayaa lagu yidhi nasashu u yimi. Dee waxay ahayd madaxweynuhu markuu nala tukaday haatan inuu laba kelmadood nagu yidhaahdo. Dadka masaajidka ku jiraanaba waxay dareensanaayeen madaxweynuhu malaa dekadii inuu wareejinaya u socda, waxayd inuu yidhaahdo waxba umaa soconina nasashaanu imi.
Nimankaa ka soo horreeyay Carabta ah waxa ay sameeyeen nimankaa Carabta ah iyo ninkii waday ee Imaaraadka wakiilka uga ahaa dowladda in ay tageen Xeedho iyo Ceelgardi oo ay sidii ay maamulkii maxay ahayd tole gobolkuba ay qaarkood kaga dhawaajiyeen iyagoo isla difaaca dekedda inay haddana sheegeen inay wax kale u socdeen. Waxay anagu aan dareensanay iyo bulshada Saaxil dareensantay inay mar walba u socdaan inay wax wareejiyaan iyo inay wax iibiyaan. Taa waa laysku waafaqsan yahay, laakiin wixii markaa ay gacanta kula jireen wax caddaan uga soo baxaya maaha. Dekadu waa kawaankay saaran tahay, airportku waa ku jiraa. Maanta waxaa la og yahay in dayaarad yar oo dayaaradaha yaryar ee wax lagu basaaso ama wax lagu sahamiyo ah in ay wateen, in ay Xeedho iyo Ceel Gardi sawirro badan laga qaaday, inay taasiba iib tahay, in ay maamulkii difaacayay ay sheegeen in Gacan Libaax iyo Sheekh iyo loo socday, taana waa la iibinaya, iyaga afkooda ka sheegay. Waxaasoo dhani waa wax lagu dambabasayo, dekadana waa la huwinaya, go' baa looga dhigaya, shaadir baa looga dhigaya. Gacan Libaax baa la tegey, Sheekh baa lagu socdaa, Xeedhaa la tegay iyo Ceel Gardi. Intaa midna bulshada reer Somaliland raalli kama aha in la iibiyo, waayo waxa daashaday musuq maasuq iyo waxbaa la iibinaya. Dowladdan waxbaanu iibinaynaa ee wholesalerka ee waxbaanu iibinaynaa, waxa weeyaan xaggii a u carartaanba waa meel dambi idinku jiro. Waqtiga wax la iibinaya ama shirkada la keenayaana waa waqtigii dowladda looga fadhiyey inay u diyaargarooyaan oo ay diiwaangelinta la diyaariyo oo.
Sidiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.